Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Qodobada aad ku maqli doontaan: Maraykanka iyo Iiraan oo weli midba midka kale uu u dhaaranayo, iyo madaxweynaha Maraykanka oo leh weli meesha kama aan saarin inaan tallaabo military ka qaado Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay inaysan waxba dhulka ka oolin dagaalkii horey loogu tijaabiyey mid kamid a, haddii uu Maraykanku daneynayana uu kusoo dhawaado. Wararka ugu dambeeya ayaad maqli doontaan iyo mudaharaadada iyo barnaamijyada halkaasi ka soconaya dabashana qiimaha badan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan geeshaanbuurta NATO oo iyaduna ka fekeraysa in ciidan ka hortaga ciidanka Maraykanka ay ku daabusho Greenland, iyo wadamadii ugu badnaa ee reer Yurub ah oo taageeray xukuumadda Denmark. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark oo musanawday islamarkaana sheegtay in ay wadankeedu uu wajahayo xaalad hubanti la-aana iyo meesha ku dameyn doonto oysan si wacan u kasaynin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan dabashana qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idilwa barnaamijka dhacdooyinka caalamka 13-kii Janaayo weeye 2026. Aan ku bilaabay sanadka ugu horeysiiye, banaanbaxyadii wadanka ka soconayay Iiraan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay hadeerta gacanta sare ay leeyihiin kuwa dowladda taageersan, kadib markii dowladdu ay qaadatay go-aan ku saabsan in la abaabulo dadka wadaniyiinta ah iyo in la soo celiyo dad ay ku tilmaantay in la harowsaday oo markii u horeysay iyagu si salmiya doonayay inay u banaan baxaan. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Maraykanka iyo kooxda Israa'iil ay maalmihii saacadihii ugu dambeeyey sirtoonkooda ay ka wada hadlayeen, baa layidhi, sidii loo qaadi lahaa weeraro ka dhana hubka ballistic missileska ah iyo xarumaha uu yaallo ee wadankaasi. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay inuu isha ku hayo dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya. Dhacdooyinka ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo qadhaadh, islamarkaana dalkaasi uu isha ku hayi doono. Wuxuu yidhi: "Wadan kasta oo Iiraan la ganacsada waxaan kusoo rogi doonaa 25% oo cashuura," taasoo loo gartay in ay dalalka sida rasmiga u saameyn doonto ay ka mid tahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay tani tahay arrin dhaqan geli doonta si markaasi ciyow ah, islamarkaana wuxuu yihi: "Cid kasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan heshiis kula jirta ama ganacsi la samaysata 25% ayaa lagu soo rogi doonaa." Wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay jawaabtii ugu dambeysay ama amarkii ugu dambeeyey ee uu qaado. Dhanka kalena waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu sii wadi doono wadahadallo uu la yeesho Iiraan iyo sidoo kale in la diyaariyo qalabka militariga iyo ciidanka aadka u xoogan. Trump ayaa yidhi: "Weli waxa iga go-an in tallaabo military ay noqoto muhiimada koobaad ee wax lagaga qaban karo xukuumadda Iiraan." Wuxuuna aaminsan yahay in ay military optionka ama akhyaarka militariga weli uusan miiska ka maqnayn. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt ayaa ku tilmaantay in ay dhinacyada weli ay dareynayaan arrinta diblomaasiyadda, laakiin arrinta militarigu miiska kama madhna. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay haddii ay Maraykanku ay go-aansadeen inay aadaan xumaanta dagaalkeeda, dagaalka ay horey u tijaabiyeen. Maraykanku horey ayaad u tijaabiseen in aad dalka iyaga soo weerartaan, islamarkaana waad ogeydeen wixii aynu ku kala nafn waxaad naga aynu ku kala waran jiidnay. Sidaa daraaddeedna taa lafteeda waxba kama qabno, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi. Waxa uu ku tilmaamay Mr Araghchi isagoo ka hadlayay arrintaasi inay tahay mid lama huraan haddii ay Washington ay doonayso mar kale inay istijaabiso, islamarkaana ay tallaabo military ku hanjabayso. Arrintan naguma cusba oo waxayna soo martay, ayuu yidhi, dagaalkii 12-ka maalmood ee aad soo kaashateen adiga iyo kuwa kale. Mar kale waxaan ku leenahay waanu ka diyaarsannahay marka loo eego sidii hore. Si aada u xoogay ayuuna dalku ugu diyaarsan yahay mid ka weyn sidii. Wuxuuna sheegay in wadanku noqon doono hanaan aada u xoogan. Haddii Washington sidoo kale ay doonayso akhyaarka militariga, waxaanu leenahay soo dhawaada. Haddii aad doonaysaan wadahadalla, waxaanu leenahay annagu marnaba wadahadalka ma diidno. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee cadaadis ay saarayeen wadamada reer galbeedku. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayay dowladda Iiraan weli ay sii cadaadinaysaa. Safiirka dalka Belgium u jooga magaalada Teheraan ee xarunta wadankaasi, Maxime oo leeyahay Maxime Prevot, ayaa gorsii horeysay loo yeedhay si loogu markaasi loo daawadsiiyo muuqaalada dadka caadiga u mudaharaadaya ee nabadda. Iiraan ayaa soo saartay boqolaal iyo boqolaal muuqaal oo dad si nabada u banaan baxaya, dowladoodana u wilgoonaya, islamarkaana dowladooda jecel, kuwaasoo si salmiya arrinta u wada. Hase yeeshee waxay arrinta u muuqataa in Israel aysan in aysan Iiraan aysan dheg aysan jalaq u siinayn cadaadyada loogu baaqayo iyo weliba dagaalada Iiraan. Booliskeeda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dadka.
Dilaya dadka mudaharadayaasha ah qaarkood ay yihiin dad argagixiso ah. Axmed Reza Radan, madaxa booliiska qaranka ee wadankaasi, ayaa sheegay in dadka beegsanaya aysan ahayn haba yaraatee booliiska dowladda, balse ay yihiin xubno. Wakaalada wararka ee SNN ayaa Radan waxa uu u sheegay in ciidamada qaarkood lagu ridayo xabado nool, sidaa daraadeedna la arkay askar ay xabado nool ku dhaceen. Tiyo ay sii dheertay ayaa layidhi in ay dowladuna ay qaadayso tallaabooyin ay ku joojinayso aragtiyadan foosha xun. Wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa dhinaca kale timinaya in dowladda Iiraan iyo dadkeedu ay israacsan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo gubaya calanka sawirka Netanyahu iyo weliba calanka nidaamka sanuuniyadda ayaa la arkaya oo si aada u xoogan loo arki karaya ayaa la yidhi in ay qaadayeen tallaabooyin aan kala dhacaynin oo ay ka midka tahay inay wadankooda u hiilinayaan iyo inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Kumanaan kun oo qof oo dad ah ayayna dowladdu isugu keentay magaalada Tehraan, fagaaraha loo yaqaano Inqilaab Square ama fagaaraha Inqilaab ee jaamacadda u dhow University of Tehran, halkaasoo la arkay iyadoo calanka dalka si aada u xoogan loo ruxayo. Malaayiin qof oo kale ayaa la sheegay inay iyaguna is abaabuleen saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay la ogaaday in Israa'iil iyo Maraykanku ay arrintan ay la kuleeyihiin. Magaalada Khorramabad, magaalooyinka loo yaqaano Kermanshah, magaalooyin kale oo bariga iyo bartamaha iyo galbeedka dalka ku yaala ayaa lagu tilmaamay in ay dhacayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay helayo talooyin isku dhafan oo uga imaanaya xubnaha qaarkood, kuwaasoo qaarkoodna ay ku tirtirsiinayaan in la joogo waqtigii la qaadi lahaa tallaabooyin military. Dhanka kalena uu leeyahay dad kalena qaarkoodna ay leeyihiin tallaabooyin kasta oo Iiraan laga qaadi karaa ma noqon karaan dagaal kooban, sidaa daraadeedna dagaal weyn oo Iiraan lagu qaadi karaana ma noqon karo mid taageero loo haysto. Sidaa daraadeedna arrintu ma sahlana, dagaal sanjabis ah oo meelo kooban lagu qaadaana Iiraan wax weyn ma yeeli doono. Xataa haddii la yiraahdo goobaha hubkeeda ee ballistic missileska uu yaallo hala beegsado, aada looma yaqaano. Waxaana la sheegay in boqolaal magaalo uu ku kala daadsan yahay, sidoo kalena qaarkood ay badda hoostooda ku jiraan, aanan la kasaynin sida loo ilaali karo. Dowladda Russia ayaa dhinaca kale waxay cambaaraysay isku dayga kooxo iyo weliba quwado shisheeye ay ku doonayaan inay ku farageliyaan arrimaha gudaha wadanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa ku tilmaantay in faragelin kasta oo lagu sameeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo in banaanbaxyada looga faa'iideysto in wax kale lagu daro ay tahay mid khaldan. Madaxa amniga qaranka ee dalka Russia ee Russian Security Council Secretary ama xogayaha guud ee waaxda amniga qaranka dalka Sergei Shoigu ayaa dhinaca kale waxa uu cambaareeyey isku day kale oo lagu qaado wadan salmi ah, kaasoo la doonayo in wax lagaga bedelo habnololeedkiisa siyaasadeed, ay la mid tahay faragelino waaweyn oo la qaadayo. Inkastoo Ruushka iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay waxyaale ay isku fahansan yihiin ay jiraan, sida la aaminsan yahay marmar ka dambeysa isku sii dhowaanayaan dhinacyadu. Waxay wararkii ugu dambeeya xaqiijinayaan in dowladda dalka Ruushku ay gebi ahaanba ka walaacsan tahay in madaxweyne Donald Trump uu mar kale intuu indhaha isku qabsado uu weerar ku qaado halkaasi. Dhinaca kalena, wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa si aada xoogan u cambaaraysay dowladda Maraykanka in ay qaadayso tallaabooyin aada iyo aada u qariban, iyadoo doonaysa in muddo aada iyo aada u badan ay adeegsato, ayay tiri Waqooyiga Kuuriya, Maraykanku oo ay dhangad ay dadka la dhacdo ka dhigto Qaramada Midoobay. Maanta haddana inay isla Qaramadii Midoobey ee iyaga ay ku adeega jireen ay bari furto oo ay wadamo xora ay baabi'iso, kuwo kalena ay handado, ayay ku tilmaantay Waqooyiga Kuuriya wax canjilaad ku ah nidaamka Maraykanku. Mar walba waxa uu gebi ahaanba ahaa mid ay ku xidhneed jiritaankiisa Qaramada Midoobey, ayaa Pyongyang tiri. Qaramada Midoobey hadaad meesha ka saarto, cidda ugu badan ee wax kaga bacayaan, cidda ugu badan ee hadhowta ku khasaari doonta waa idinka, ayay tiri wakaalada wararka Korean Central News Agency. War qoraal ay soo marisay markaasi howlgalka mishinka Pyongyang ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Pyongyang ama xukuumadda Waqooyiga Kuuriya u fadhiya New York, waxayna yidhahdeen dowladda Maraykanku haddii ay baabi'iso, cid ayaga uga liidataa ma jirto, ayay yidhahdeen, haddii ay baabi'iso Qaramada Midoobey. Sidaa daraaddeedna annaga waxay noo tahay guul haddii Qaramada Midoobey baabaado, bal meesha ay ka cabaan ayaan ka cabaynaa, ayay yidhahdeen. Haddaba aan eego dhinaca kalena, daawadayaashana qiimaha badane, wadanka Maraykanka buuq aada xoogan ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in madaxa waaxda kaydka dhaqaale ee dalka Maraykanka Jerome Powell uu baaritaan lagu sameyn doono in wax isdabamarin ay dhacday intii lagu guda jiray dhismaha xarunta ay yeelan doonto Federal Reserve-ka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Kadibna waxaa markiiba ay u muuqatay in suuqa dalka Maraykanku uu u muuqday mid gariiray kadib cabsi ah in dagaal dhex mara dowladda dhexe iyo waaxda dhinaca kaydka dhaqaalaha oo bilowday. Xubno sarsare, xubnihii inta badan soo xukumay ee nool ee hay-adan loo yaqaano horey ee xarunta ama bankiga dhexe dalka Maraykanka, US Central Bank, oo sidoo kalena loo yaqaano dee ama la yidhaahdo National Federal Reserve, ayaa cambaareeyey tallaabada ay dowladda Mareykanka, xukuumadda Donald Trump, ay ku siyaasadeynayso laamaha dhaqaalaha ee wadanka. Laamaha dhaqaalaha ee wadanka ayay siyaasadeynaya, ayay tiri Janet, ayay yidhahdeen Janet Yellen, Ben Bernanke, Alan iyo Alan Greenspan, kuwaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay arrin muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu markan u qaaday jid aada iyo aada u qallafsan oo kol kale muujinaya in dalka Maraykanka siyaasadaha iyo laisdhexgelinayo dhaqaalaha. Dhaqan ahaan dalka Maraykanka uu kala madax banaanaa, awood ahaanna waxaa jira meelo aysan dowladdu taaba jirin madaxdeedu wax kastoo dhacaba. Islamarkaana waxaa kamid ahaa waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka oo iyadu samaysa siyaasadaha. Ninka loo yaqaano Mr Jerome ayaa waxa uu sheegay xalay ama habeen hore mar uu khudbad uu jeedinayay ama shalay subax in ay jirto saameyn aada u xoogan oo lagu sameynayo isaga ama lagu dhibaateynayo. Waxaa jirta, ayuu yidhi, in gebi ahaanba arrintan ay tahay marmarsiyo la doonayo in lagu farageliyo aragtida sidaanu anagu aanu u aragno, ayuu yidhi, ama aanu u aragno, ayuu yidhi, gebi ahaanba in lacagta dulsaarka ah la doonayo annaga in lagu dhibaabeeyo oo markaasi marmarsiyo lasoga soo dhigto arrinta waa laydi dacweynaya. Ololihii ka dhanka ahaa Soomaalida ee ku saabsanaa waxbaa la xadaa ayaa u muuqda inuu galay meelo kamid a meelo aysan dalka Maraykanku taaba jirin, tanoo macnaheedu ay tahay in Soomaalidu ay keliya uun ahay jaranjarada, laakiin ujeedadu weli ay ka weyneed intaasi. Dhinaca kalena, dowladda waxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, the US State Department, ayaa sheegtay in 100,000 oo fiise ay ilaa iyo sanadkii hore intii madaxweyne Donald Trump uu talada qabsaday laga takhalusay, iyadoo oo madaxweyne Donald Trump uu sanad markaasi 7 maalmood la uu talada joogo oo 20-ka bishan Janaayo uu la wareegay sanadkii hore talada, ayaa la sheegay in ay sheegeen inay tallaabooyin waaweyn qaadeen. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka laga qaaday fiisayaasha ay ku jiraan 8,000 oo arday ah, shan iyo shan 2,500 oo shaqaale khaas ah, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay social mediada wax ku qoreen, kuwaasoo macnaheedu ay tahay in lagu beegsaday, halka ay sheegeen in 90,000 ee kalena ay khaladaad kale ay sameeyeen ama ay joogeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso iyo xukuumaddiisu in ay qaadeen tallaabooyin aada iyo aada u xoogan oo dalka Mareykanka lagaga eriyey ama lagaga caydhiyey dad aada u badan oo markaasi ayagu khaladaad ka geliyey sharciga Mareykanka. Mareykanka ayaa ku tilmaamay in dad badan ay dalka Mareykanka khalad ku joogeen, kuwo kalena ay kusoo galeen si salloon, qaarna ay ahaayeen diblomaasiyiin ka faa'iideysanayay, kuwo kalena ay ahaayeen gebi ahaanba kuwo iska soo indhatiray shuruucda dalka Mareykanka. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu dadka noocan oo kale ah iyo tuugtan aanu wadanka ka saarno, isla markaana ka erino, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee Department of State lagu soo qoray. In warqad noocaas oo kale lagu soo qoro ayaa la wasaaradda arrimaha dibadda oo dad Mareykanka booqanayo loogu sheego inay ahaayeen dad tuuga iyo dad kale ama erey markaasi bini-aadanimadooda hoos dhigaya la sameeyo ayaa iyaduna ahayd sheeko weyn lafteedu ayaa. Haatana NATO, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay ka fekerayso in ay sugto amniga Arctic, sidaa daraadeedna ciidanka qalabka sidee wadamada gaashaanbuurta NATO ay noqdaan kuwa halkaasi la geeyo. Kadib iyadoo gaashaanbuurta NATO ay u eg tahay in ay dhinacna ay rabto in Mareykanka ay ka hortegto, si kalena ay marmarsiyo u hesho, ayay yidhahdeen in Ruushka iyo Shiinuhu maadaama ay halkaasi raadinayaan waa inay gaashaanbuurta NATO ciidankiisa, ayuu yihi madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, kaasoo u muuqday inuusan si toosa hadalka uusan ugu ballaari karin cidda laga hortegaya inay tahay madaxweyne Donald Trump oo cartamaya. Dhammaan xubnaha gaashaanbuurta NATO waxay isku raaceen in Arctiga iyo amniga Arctic labaduba ay yihiin muhiim, sidaa daraadeedna aynu qaadi doono tallaabooyin Ruushka iyo Shiinaha lagaga hortegi doono inay halkaasi ku yeeshaan joogitaan rasmiya. Laakiinse Arctiga waa qaarad adduunka oo dhan ka dhaxayso oo la wada leeyahay, isla markaana ciduna aysan deganayn. Rutte waxa uu shir jira la hayay ra-iisul wasaaraha Croatia Andrij Blankov magaalada Zagreb. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen in wadamo badan oo ilaa iyo toddoba dal ah oo kale ah wadamada Mareykanka, Canada, Denmark, Iceland, Norway, Finland iyo Sweden ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka siyaabo kala duwan uga hadlayeen sida Arctic-ga loo sugayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan in Greenland Mareykanku uu qabsado, dabeedna Greenland markuu Mareykanku qabsado uu isagu sugi doono nabadda aaggaas oo dhan. Laakiinse dowladda dalka Denmark ayaa aaminsan inay tani tahay duulaan. Wiilka uu dhalay Trump, Eric Trump, ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee arrinta Greenland ka hadla, waxaana uu la hadlay TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba dowladda dalkiisa ciduna iska horsaagi karin halkaasi. Wuxuuna sheegay inay jiraan siyaasado wax kasta oo u qiraya. Wuxuu yihi Greenland waxay muhiim u tahay dhammaanba dunida reer galbeedka, maaha keliya Maraykanka. Sidaa daraadeedna Maraykanka keliya ayaa aaggaasi eegi doona. Ma nihin ilmo yaryar oo dardhigta saaran, sidaa daraadeed waa naqaanaa waxaan sameynana, ayuu yidhi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha wadanka Danishka Mette Frederiksen ayaa sheegtay in wadankeedu uu wajahayo waxay ugu yeedhay daqiiqado qadhaadh, kuwaasoo u baahan go-aan qaadasho rasmi ah. Mustaqbalka Greenland kadib markii Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu qabsan doono ayay ku tilmaantay inay tahay mid aada iyo aada u yaab leh. Territorygan ku yaala ama dhulkan ku yaala Arctic maaha kuwo gebi ahaanba aynu ka ahaa karno. Ayadoo hadlaysay ka hor inta aysan Washington maalinta aysan gaadhin ayay sheegtay in ay tani tahay daqiiqado muhiima, waxayna sheegtay wax walba inay u sameyn doonaan inay ka fogaadaan dhiig inuu daato. Laakiinse waxay tidhi Frederiksen, tani waxa ay khatar gelinaysaa dhammaanba amniga qaranka. Barta Facebooka ayay kusoo qortay: "Diyaar waxaanu u nahaa in aanu difaacno qiyamkayaga iyo inaanu difaacno muhiimad kasta oo aanu leenahay, wax kastaba hanagu qaadato. Waxaanu aaminsannahay sharciga caalamiga ah, waxaana aaminsannahay xaqa dadku ay u leeyihiin inay iyagu ismaamulaan." Jarmalka iyo Sweden ayaa Denmark si aada u xoogan u taageeray. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa la arkayay iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden uu leeyahay Ulf Kristersson uu leeyahay: "Waan cambaareynayaa hanjabaada Maraykanka ka timid, waxaana u aragnaa hanjabaad khatarteeda wadata oo Trump soo amaamuday." Sweden oo ah wadan ku yaala badda Nordic waxay mar walba garab taagan tahay wadamada Balkaniska ku yaala iyo kuwa kale, dhammaantoodna waan caawi doonaa, ayuu yihi Kristersson. Wuxuuna sheegay in gaashaanbuurta NATO ay muhiim tahay inay ka qayb qaadato, iyadoo markaasi uu joogay goobta taliyaha ciidanka qalabka sida gaashaanbuurta NATO oo qof Maraykan u dhashay ahaa oo jigada la wareegay. Dalka Jarmalkana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gaadhay dalka loo yaqaano Iceland, halkaas oo uu ka ololeynayay iyaguna in aysan soo dhaweysan ciidamada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in Iceland ay qeyb ka noqoto ilaalinta iyo amniga badqabka halkaasi ka jira. Wargeyska loo yaqaano The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen cadaadisyo soo gaadhayay xukuumadaha dalalka UK iyo dalalka Jarmalka iyo Faransiiska oo ku tirtirsiinayay inay la joogo waqtigii la qaadi lahaa ciidamada. Wargeyska The Guardian maha, wargeyska The Telegraph. Wargeyska Telegraph wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la yidhi waa muhiim inaad qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo aad ku difaacaysaan xaqa iyo weliba madax banaanida wadanka loo yaqaano Denmark. Denmark ayaa waxay u aragtaa in gacan bidixayntan keliya ay kaga badbaadi karto hal arrin, taasoo ah inay taageero la yaab leh oo kama dambaysa oo weliba ah wax ka qabasho hor leh in ay la qaadato gaashaanbuurta NATO. Haddii ay gaashaanbuurta NATO ay ka weydo taageero la yaab leh oo la taabo karana, waxay u eg tahay, ay yidhaahdeen, mid aan haba yaraatee aan isan ka badbaadi karin arrintan. Weli warbaahinta reer galbeedka ayaa sii wada in dad badan ay ku dhinteen wadanka Iran, laakiinse dowladda Iran wararka ugu dambeeya muuqaalada hadeertan na soo gaadhaya waxay muujinayaan in ay keliya ay u diyaarsan tahay dagaal, una aragto arrintan inuu yahay dagaal hordhici, haba yaraatee aysan u arkin arrintan in ay tahay mid ay dadka shacabka keliya ku cabanayaan. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC da, ayaa weli hogaaminaysa narratifyada iyo wararka beenta ah, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dalka Mareykanka iyo Israa'iil iyo sirdoonkoodu ay aada u ololeynayaan in qurba joogta Iiraan ay sameeyaan banaanbaxyo dowladooda ka dhana, isla markaana ay muujiyaan in ay iyaguna ay ka sameeyaan isku soo baxyo kana codsadaan Mareykanka inuu arrinta tallaabooyin ka qaado, taasoo loo arko, ayaa la yidhi, in ay banaysi tahay markaasi tallaabooyinka Maraykanku dabacsan yahay. Maraykanku ilaa hadeerto waxaa la sheegay in sida Iiraan xukunkeeda wax looga bedeli karo haabkeed aysan hayn, sababtoo ah Iiraan maaha wadan gantaalo lala dhaco ama lagu turtuuro.
Keliya wax looga bedeli karo. Waxay u baahan tahay arrinta Iiraan mid intaa ka salballaaran, qadiyad intaa ka weyn iyo waxyaalo kale oo ay ka midka tahay ciidan gudaha u daata. Taasna way adag tahay ayaa layidhi in ay ka suurta gasho gudaha waddanka Iiraan iyo wadaadada tunweynta ah ee halkaasi ku sugan, oo ma sahlana weerar lagu qaado oo halkaas si deg dega ay natiijo wax ku oola oo Maraykanka iyo xubnaha kale ee kaafiriinta ay ku naaloodaan baa layidhi, ay markaasi u arkaan mid markaasi ay wax weyn kusoo kordhisay, sababtoo ah mar walba waxay u baahan tahay arrinta Iran in ay noqoto mid ka weyn waxa ka dhacay Venezuela oo kale, oo wadaadkii madaxweynaha ka ahaa hal mar lasoo dafay oo lasoo xiray oo lagu soo qabiray wadanka gudihiisa. Ogobay, Iran waa wadan aada iyo aada istraatiiji u ah, waa wadan runtii jiqinjiqisa, waa wadan weyn, waa wadan ciidamo badan, waa wadan shacab badan, waa wadan yacni dhaqankiisu ka duwan yahay dhaqanka Venezueliyaanka, waa wadan ka fog Maraykanka, waa wadan gobolka dadka ku xeeran oo dhan cilaaqaado kala duwan lale. Mana aha wadan si sahlan ay uga hirgeli karto tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay, waayo Donald Trump isaga laftiisu ilaa hadda ma muuqato inuu diyaar u yahay dagaal ciidamada Maraykanka iyo buudkooda inta la geeyo wadamada caalamu carabi ay kaga duulaan wadanka Iran, waayo sababta ay halkaasi ku suurtageli kar sabab kastoo ay halkaasi ku suurtageli karto ma muuqata ayaa layidhi. Waa eegi doonaa faafinta wararka manaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.